Munaasabadii xidhitaanka shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ayaa socda. Xildhibaan Mahad Salaad baan la joognaa, ka mid ah xildhibaanada ee mucaaradka ah ee Soomaaliyeed. Mudane xildhibaane, shirka waad ka soo qayb gashay shirarka hore, laakiin waad dhaliilsanaan jirtay. Bal sidaad aragtaa shirkan?
Waa mahadsantaha. Annaga horta xildhibaanku dalkan iyo dadkan horta u dhaarto mas-uul ka yahay, mucaarad iyo muxaafid ma kala lahan. Waxaan u taagnayna waxay ahayd toosin waxyaabaha qaldan oo annagu aan aragnay inay qaldan yihiin. Maanta ay goobjoog waxaan u nahay heshiis ay ka soo wada shaqeeyeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxda hogaaminaysay iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo asagu si guud u hogaaminaya arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka intaba. Runtii muddo dhowr maalin hadda shirkaanu socdaa, dhammaan Soomaalidu ka qayb galeen, si wanaagsan wax loo soo agaasimay. Maantana waxaan goobjoog u nahay guul aan u rajaynayna ummadda Soomaaliyeed inay u horseedo nabad iyo deganaansho siyaasadeed. Meel fiican ayaynu joogtaa, waanan ugu hambalyaynayna ummadda Soomaaliyeed. Waxa ka soo baxana waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka siyaasiyiintaaba inay gacmo mugla ku qaadaan, la taageero, la taabageliyo, si dalkaanu doorasho xasilan uu aado, insha Allah.
Mudane xildhibaan, doorashadu way jiitantay, muddo badan bay kadib dhacday waqtiga loogu talagalay. Inta badanna shirarkii hore idinku waxyaabihii ka soo baxay waa ka soo horjeedeen. Maanta oo aad ka soo qayb gasheen munaasabaddan xidhitaanka ee saxiixa shirka, ra'iisul wasaaruhu shirkan guddoominayo, saa ma ka dhigan tahay in sidaa ay ku dhammaatay waxyaabihii la iskaga soo horjeeday oo iminka doorasho loo dhaqaaqayo?
Annagu waxaan doonaynaa waxay ahayd doorasho aan siyaasadaysnayn, dadka u dhaxayda, qof waliba wixii Ilaahay uga qadar uu ka dhex helayo in dalka laga qabtay ayay ahayd wixii aan u taagnayn oonan difaacaynay. Haddana waxaan aaminsannahay waddadii loogu talagalay oo saxda ahaa oo dalka iyo dadkaba lagu waday in lagu soo laabtaan aan aaminsannahay. Waan rajaynayna, insha Allah, sidaas taabagal inay ku noqoto.
Maxaad ugu dambeyn u soo jeedinaysaa madaxda siyaasadda iyo saamilada siyaasadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabkii dee ku jahwareeray marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray ee arrimaha doorashooyinka?
Dhammaan Soomaalida iyo siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa wixii maanta meeshaan lagu heshiiyo inay taabagal noqdaan, la taageero, gacmaha la isqabsado. Dalkaana marxaladda maanta uu taagan yahay waxa keliya oo lagu samata bixi karo waxaa weeye inuu dalku doorasho aada xasilan, doorashadaas in laga wada shaqeeyo, insha Allah. Aad iyo aad una mahadsan.
Weli waxaad la socotaan Universal TV oo waxaan idiin soo tabinaynaa munaasabadda xidhitaanka shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo hadda halkan si toos uga socda xerada Afisyooni ee ciidamada cirka Soomaaliyeed. Shirkani muddo 4 maalmood ayuu soo socday, waxaana garwadeen ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabaddan xidhitaanka shirka oo heshiiska lagu saxiixayna waxaa ka soo qayb gelaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo uu heliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Weli shirka ayaanu toos idinku soo tabinaynaa. Waa Nuurudiin Culijoog oo idinkala soo hadlaya ee xarunta ay munaasabaddu ay ka socoto xidhitaanka shirka Afisyoon.